Sanadkii 2018-kii, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya sanadkii 2018-kii waxay yeesheen qaar ka mid ah kulamadii ugu muhiimsanaa ee lagu ansixiyey shuruuc muhiim u ah dalkeenna Soomaaliya. Intii ay socdeen kalfadhiyada Golaha Aqalka Sare sanadkii 2018-kii, waxay ku ansixiyeen xeerar muhiim u ahaa dalka oo uu ka mid yahay xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed. Haddaba aan eegna waxyaabihii u qabsoomay Golaha Aqalka Sare sanadkii 2018-kii. Golaha Aqalka Sare ayaa sanadkaasi ansixiyey hindise sharciyeedyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, xeerka khayraadka biyaha iyo dhismaha Hay-adda Maaraynta Biyaha Qaranka, xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer iyo xeerka dhismaha Hay-adda Naafada Qaranka. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka hadlay xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee labada heer.
Cod baan qaadaynaa marka. 32 fadhida. Sharcigani ansax wuxuu u yahay 31 cod, waana ansax. Aad iyo aad baan umahadsan. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddigii soo diyaariyey ee ka soo shaqeeyey iyo senatarada maanta halka fadhiya oo si fiican si fiican arrintii guddigu ka soo shaqeeyey u qaatay, u ansixiyey, ee sharcigani inuu naga gudbo maanta yacni ku dhaqaaqay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa kalsoonidaa buuxda ee uu aqalka siiyey iyo farxaddaas uu ku qaatay sharciga, isagana waa uga mahad celinaynaa.
Intii uu socday kalfadhiga Golaha Aqalka Sare ee sanadkii 2018-kii, waxaa sidoo kale Golaha Aqalka Sare ay ansixiyeen qaraaro dhowr oo ay ka mid yihiin qaraarka ogolaanshaha dhismaha guddiga baarista iyo dabagalka weerarkii lagu qaaday hoyga Senatar Cabdi Xasan Cawaale, qaraarka hanaanka maamulidda arrimaha xajka iyo cumrada, qaraarka ansixinta xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qaraarka ansixinta xeerka khayraadka biyaha iyo dhismaha Hay-adda Maaraynta Biyaha, qaraarka udiridda guddiyo gaar ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay ugu kuurgalaan tabashooyinkooda. Guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ayaa sheegay in guddiyadaasi ahmiyad gaar ahaaneed ay lahaayeen, islamarkaana laga doonayo inay u kuurgalaan sidii xal looga gaari lahaa tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada dalka. Wadarta guud ee Golaha Aqalka Sare kulamada uu yeeshay sanadkii 2018-kii ayaa gaaraya 23 kulan. Wadarta warbixinada ayaa gaaraysa 13 warbixin. Waxaa la ansixiyey afar sharci oo muhiim u ah dalkeenna. Sidoo kale guddiyada kala duwan ee Golaha Aqalka Sare ayaa yeeshay kulamo muhiim ahaa. Waxay yeesheen 116 kulan. Waxa ay shaqeeyeen 231 saacadood, iyaga oo diyaariyey muddadaasi 27 warbixin oo golaha lala wadaagay. Isla sanadkaasi Golaha Aqalka Sare ayaa door weyn ka ciyaaray sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana aqalka sanadkan wafuud kala duwan oo u diray dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Xal u helidda khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga oo ka duulaya xal u helidda khilaafaadkii soo noqnoqday ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, wuxuu wafuud kala duwan oo u diray dowlad goboleedyada. Waxaana guddoonka aqalka walaa xooggan uu ka muujiyey xilligaasi haddii uu sii socdo khilaafkii waagaasi taagnaa inuu dhaawac xooggan u geysan karay geedi socodka iyo dib u dhiska dalka iyo dowladnimada. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga oo ka falceliyey go'aanadii ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo 4-tii ilaa 8-dii Sebteembar 2018-kii, wuxuu ku ogolaaday kulan aan caadi ahayn 15-kii Sebteembar 2018-kii in la magacaabo guddiyo xaqiiqa raadin ah oo loo kala diray dowlad goboleedyada dalka.
Guddigu isagoo tixraacaya go'aanadii ka soo baxay kulankii 16aad ee Sebteembar 10-keedii 2018, waxa uu guddoonsaday in uu wufuud u kala diro dhammaan dowlad goboleedyada si ay ugu kuurgalaan, warbixin dhab ahna uga keenaan xaaladda amni, siyaasadeed, nololeed iyo mid federaaleynta dalka, si xal looga gaaro khilaafka iyo ismaandhaafka hadda ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Guddiyadii guddoonka golaha aqalka sare uu magacaabay ayaa booqashooyin shaqadooda la xidhiira waxay ku tageen dowlad goboleedyada dalka, waxaana guddiyada iyaga oo gudanaya xilka dastuuriga ee golaha aqalka sare sida ku cad qodobka 61aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay kala hadleen dowlad goboleedyada in aqalka sare uu istaaga dhexdhexaadinta khilaafka soo noqnoqday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Guddiyadii uu magacaabay guddoonka golaha ayaa dib ula soo laabtay xogii ay ka soo ururiyeen dowlad goboleedyada dalka, iyaga oo la wadaagay guddoonka golaha iyo golaha aqalka sare. Ugu dambayntii golaha ayaa ku guulaystay inay kulamo kala duwan ay la qaataan madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhinacyadii maamul goboleedyada, iyaga oo meel dhexe isugu keenay. Guddoonka oo ka duulaya matalaadda aqalka sare ee dowlad goboleedyada ayaa safarro shaqo ku tegay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. 6dii bishii Desembar 2018kii guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa safar shaqo waxuu ku tegay magaalada Gaalkacyo. Dhuusamareeb uu u tegay soo gabagabaynta khilaafyadii siyaasadeed ee ka jira Galmudug. Hobyo uu u tegay dhagaxdhiggii dhaqaale ururinta dekadda magaalada Hobyo, magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo uu u tegay howlo shaqo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa safarro shaqo ku tegay magaalooyinka Garowe, Jowhar iyo Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa safar wuxuu ku tegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, isagoo ka daafuray mashruuca dib u dayactirka buundada degmada Baardheere oo go'day, muhiimna u ahayd isu socodka bulshada ku nool degmadaasi. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sharaxaya ujeedka socdaalka guddoonka uu ku tegay dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jubbaland, xarunta kumeel gaarhka ee Kismaayo. Aad baa laydinku soo dhoweynayaa, aad baa loogu faraxsan yahay fariintaad wadaan iyo waxaad ka hadlaysaan iyo wixii jirana waan insha Allahu ka wada hadli doonaa. Keliya maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad adag oo u baahan in loo naxo, loo naxariisto, loo turo, la fiiriyo waddankan meesha uu ka yimid iyo meeshuu maanta taagan yahay. Taas daraaddeed ba waxay kulligeen ina wada furan tahay, oo weliba aqalkiina sanadka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee waxgaradkuwa maanta ay waajib ku tahay in loo turo waddankan oo la fiiriyo xaaladiisa oo laga odayeeyo oo la isu tanaasulo oo waxaa laga shaqaynaya ay noqoto waddankan iyo meesha uu marayo xaaladda sidii hore loogu sii wadi lahaa.
Annagu waa idiin nimid, waxaanu idinku nimid nabadda oo ballaarata iyo dalkeenna guud ahaan oo nabad noqda oo mid noqda oo heshiiya ayaanu idinku nimid inaanu idinka helno fikirkiina dhabta aan ogaano. Arrintaanu idinku nimid taas weeye. Waynu iswaraysanaynaa sidii uu madaxweynuhu yidhi, waa isweydiinaynaa, laakiin ogaada, ogaada, waxaynu u baahannahay midnimo iyo nabad ayaynu u baahannahay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Doorkii gurmad ee golaha aqalka sare. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran matalaadda shacabka ayaa sanadkii 2018kii wuxuu golahu uu ka qayb galay ugurmashada shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Sanadkii 2018kii waxaa golahu ay ururiyeen dhaqaale gaaraya $100,000 si looga jawaabo saameyntii ka dhalatay daadad iyo fatahaado ay webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sameeyeen. Guddiga loo xil saaray ugurmashada dadka dhibaataysan oo ka koobnaa siddeed xubnood ayaa lacagtaasi u qaybiyey dadkii dhibaatada ay soo gaartay, waxaana maamulka Hirshabeelle la gaarsiiyey $50,000, Jubbaland waxaa la gaarsiiyey $20,000. Dadkii ay dhibaatada ay ka soo gaartay dabaylihii ku dhuftay Puntland waxaa la gaarsiiyey $10,000, halka gobollada waqooyina la gaarsiiyey $20,000. Xiriirka caalamiga ee golaha ee sanadkii 2018kii. Golaha aqalka sare ayaa sanadkii 2018kii sii xoojiyey xiriirada uu la leeyahay caalamka, waxaana guddoonka aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu safarro uu ku tegay dalal badan. Guddoomiye Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaa safar uu ku tegay dalalka Kenya, Turkiga iyo Koonfur Kuuriya, waxaana kulamo muhiima uu la yeeshay madaxdii ka qayb gashay kulamo ka dhacay dalalkaas. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sanadkii 2018kii magaalada Nairobi kula kulmay dhiggiisa dalka Kenya, iyaga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaana labada gole ay wada yeelan karaan iyo in la isdhaafsado khibradaha. Waxaa kaloo xilligaasi Mudane Cabdi Xaashi dhiggiisa uu dalka Kenya ku casuumay magaalada Muqdisho inuu yimaado, wuuna ka aqbalay.
Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka, isaga oo ka jawaabaya casuumaadda uu guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga Mudane Binali Yildirim uu u fidiyey golaha aqalka sare si golaha uga qaybgalo shirweyne looga hadlayey taageeridda iyo isgarabtaagga Qudus, uga qaybgalay gudaha dalka Turkiga. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaana dalka Turkiga mas-uuliyiintii uu kula kulmay kala hadlay xiriirka baarlamaanka Turkiga iyo golaha aqalka sare ay yeelan karaan, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in la xoojiyo xiriirka golaha aqalka sare la leeyahay caalamka. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha aqalka sare waxa uu ka qayb galay shir ka dhacaya magaalada Siyuul ee Koonfur Kuuriya, kaasi oo looga hadlayay isdhexgalka baarlamaanka iyo kaalinta ay ku leeyihiin nabadda dunida. Waxaa halkaasi kulamo gaargaara uu kula yeeshay xubnihii ka qayb galay shirarkii ka dhacay magaalada Siyuul ee dalka Koonfur Kuuriya.